Reerahan aan dariska nahay ee dhibaatadu ina dhex martay, waxaan leenahay war nabadgelyo aan ku wada noolaano, nabadgelyo aan u soo jeesanno oo nabad aan u soo jeesanno, oo cid waliba, maxaan ku dhahdaa, deegaankooda iyo derisnimada ha ilaaliso.
Daawadayaal, Caaqil Maxamed Saleebaan Xadreeye oo ka mid ah cuqaasha reer SSC Khaatumo ayaa halkan u ahaa garoonka masallaha ee magaalada Laascaanood nagula tukaday salaada ciidda. Ugu horeyn, caaqil, kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka La Ciid Daljir.
Maxamed, waa ku dhowahay barnaamijka Daljir iyo magaranaysaa sida wanaagsan ay u daadihinayso xafladda ciidda barakaysan ee la isugu yimi. Aad baad umahadsantihi.
Ciid wanaagsan annagana kulena. Bal ka warran ciidan halkan sida maanta loogu tukaday iyo xaaladda.
Wallaahi Maxamedow, ma qiyaasi karayo dareenkayga iyo, maxaan ku dhahdaay, sida ay ciiddu ay u wanaagsan tahay, loo soo camiray, shacab iyo dowladba, maxaan ku dhahdaay, laysu dhex boodayo, loo damaashaadayo. Aad bay u wanaagsan tahay iyadoo waqti jiilaal oo aad adag lagu jiro, haddana lamaba dareemayo qorraxda jirta iyo, maxaan ku dhahdaa, lama dareemayo, waayo, maxaan ku dhahdaa, jawiga ay dadku ku nool yihiin iyo waxa ay dareemayaan oo magaranaysaa nabadgelyo iyo magaranaysaa farxad ah baa aad uga tambadisay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta, ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaanba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Sanadka sanadkiisa dambe Ilaahay nabadgelyo iyo ciid wanaagsan haynagu gaarsiiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer SSC oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, ciidahan ciidihii ka horreeyey ee dagaallo iyo ku soo jirtay xaalad hubanti la'aan oo magaranaysa aad u qallafsan, Ilaahayna ugu bedelay ciidan ay maanta aynu joogno iyo jawigan maanta aynu joogno oo shacab iyo dowladba, maxaan ku dhahdaayey, si qurux badan laysula damaashaadayo, laysula ciidayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay unbaa ku mahadsan, Ilaahay unbaa bixiya, maxaan ku dhahdaay, waxaan aynu haysanno oo nimcaha. Waxaan ku darayaa, kolley wax badan baa laga hadlay, diin iyo magaranaysaa iswacyigelin iyo wax walba laga hadaliyey. Waxaan ku darayaa laba qodob. Meeshan dagaal baa ka dhacay. Nimankii rajiimka ahaa ee laga eriyey, maxaan ku dhahdaayey, raadadkii ay kaga tageen oo ah, maxaan ku dhahdaayey, carruuraha agoomaha ah in lala socdo, la ciidsiiyo oo magaranaysaayey xaqul ciidka iyo laga farax geliyo baa loo baahan yahay. Taasaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa ciidamada jiidda in laga warhayo, maxaan ku dhahay, ciidamada xaalkooda waad la socotaan, wacyi bay ku shaqaynayaan, magaranaysaa, aad u adag. Marka ciidamadaasna in laga warhayo, maxaan ku dhahay, laga warhayo ciidamada qudhooda. Waxaan faraynaa, maxaan ku dhahdaayey, inay ummadda ay mas-uulka ka yihiin oo u shaqaynayaan u soo jeedaan, inay dulmiga ka ilaaliyaan, iyana aynaysan dulmi gelin, iyagana dulmiga ka ilaaliyaan, iyana aan la dulmiyin baa loo baahan yahay. Shacabka waxaan leenahay ciidanka la shaqeeya, ka booliska iyo ka milatarigaba la shaqeeya. Maxaan ku dhahdaayey, dadka reer SSC na waxaan u sheegayaa oo aan ku wacyigelinayaa in Ilaahay lagu xidhnaado, Ilaahay lagu toosnaado, dulmi af iyo aadinba in layska ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, xuquuqdana la ilaashado oo qofku xuquuqdiisa uu xaq u leeyahay uu ilaashado, dadkana aan lagu xadgudbin oo islaamka deriska ayaan lagu xadgudbin. Waxaan kaloo aan leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabadgelyaan ugu baaqayaa, nabadgelyaan ugu baaqayaa, khaasatan reerahan aan deriska nahay ee dhibaatadu ina dhex martay. Waxaan leenahay war nabadgelyo aan ku wada noolaano, nabadgelyo aan u soo jeesanno oo nabad aan u soo jeesanno, oo cid waliba, maxaan ku dhahdaa, deegaankooda iyo derisnimada ha ilaaliso. Aad iyo aad baan ummadda dhammaan u salaamaya iyo saxaafadda iyo waxa weeye bulshada oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay.
Idinkaa mudan, insha Allah, bahda Daljir iyo agaasimayaasha iyo Maxamed iyo dhammaantiin waad mahadsantihi.